Deegaanka Gaashaamo ayaa waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Xiis Cabdi Xasan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan habmiiqaamkeedu waxaa mid aad u sareeyay, samar ahaantan ahayd mid dhaqan una gaar ahayd caleemasaarka Caaqil Xiis Cabdi Xasan Guleed ayaa ka dhacay deegaanka Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, maamulka heer degmo iyo heer deegaan ee degmada Gaashaamo iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale oo dhammaantood isaga kala yimi deegaano kala durugsan ayaa halkan xaadir ku ahaa si ay dhankooda qayb uga noqdaan caana shubka Caaqil Xiis Cabdi Xasan Guleed oo xilligan ka mid noqday cuqaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi ka hadlay madaxdii dhaqanka ee munaasabadda ka soo qayb gashay, odayaal iyo sidoo kale dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay kartida iyo sidoo kale odaynimada Xiis Cabdi Xasan oo hadda lagu caanashubay inuu noqdo caaqilka deegaankan.
Nagala soo qayb gashay iyo inta hore u joogtayba ayaan iyagana u mahadnaqaya. Ilaahay garabkooda ha galo. Waa marka kale, haddaannu nahay ragga halkan jooga iyo ragga noo yimiba ee mujtamacee Gaashaanbuurta Cumar iyo Cigaala iyo walaaladayada nagala soo qayb galayba, halkan waxaannu ku dooranaynaa Xiis Cabdi Xasan Guuleed oo caaqilka Cumar iyo Cigaala.
Dhaqanku waa dastuur inoo gooniya oo dadka aynu kaga duwannahay. Ma aha arrin dawladeed, arrin siyaasadeed, arrin culimo midna maaha. Waa arrin dhaqan. Dhaqankuna waa tiirka ummadi leedahay, waana muraayadda la iska arko ee beeshaa laga arko. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Caaqil Xiis in muraayaddii wanaagsaneed Alla inooga dhigo. Waxaan leeyahay, caaqilku ma aha caaqil Cumar iyo Cigaaloo qura, ma aha caaqil Baha Caynaash, ma aha caaqil Xirsi Cismaan, waa caaqil ummadeed. Goob kastoo uu joogana xil baa ku saaran. Ilaahay xilkaa ha garansiiyaan leeyahay. Sida beryahan dambe ay muuqmuuqanaysay, kolley dadka kole anagu yar dhuun daloolaan inkastaan haddii caaqil aniga reerkayga tona soo marin, haddana dadka yar dhuun daloolaan hay. Waxaan filayaa baahi baa loo qabay caaqilka, baahi baa loo qabay, baahi baa loo qabay. Iskama imanin ee waa baahi u timi reerka Cumar iyo Cigaal inay doortaan caaqil hoggaamiya. Waa baahi timi. Ilaahay waxaan ka rajeeya Ilahay inuu ku asturo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya beesha weliba reer Cabdi Xirsi, maadaama de walaaladii nahay.
Beesha Baha Caynaashe beryahan waxbaa ka sii ahaa, annaguba ka mid baanu. Beryahan waxbaa ka sii ahaa cuqaashii oo wax iska beddeleen oo aan xilkoodii gudanaynin oo dhacdhacaysa oo maxay dhahaayey hawlo aan loo baahnayn gashay ayaa jirtay. Markaa inay wax isbeddelaan oo cuqaal la doorto taya leh oo wax anfacda oo xishoota oo xigaalkood ku xidhan oo ummadda ku xidhan oo miidhiyaha aan taagnayn sidii baasha uu sheegayey. Waxaannu khadyaan ka taagannahay miidhiyo maalin walba la taagan yahay oo waxaan munaasab ahayn laga sheegayo. Waxaan leeyahay, waxaynu u doorannay caaqilka cusub maanta, idinkuna aa u doorateen, annaguna aannu idinla doorannay. Haddaannu nahay beesha Baha Caynaashe, waynu wada leenahay caaqilka sidii uu baasha sheegay, iyadoo caaqil guud yahay oo markuu ninku xil qabto Soomaaliba uu xilka u hayo, haddana dee waxaynu sii kala nahay jibsi baynu kala nahay. Waxaynu nahay maanta beesha Baha Caynaashe ee halkan iskugu timid iyo marti sharafta kale ee timidba, waxaynu u doorannay Xiis Cabdi Xasan Guuleed in xilka Alla ku asturo.
Caaqilkaa aynu doorannay ee aa keenteen raaskiinaa Gaashaanbuureed, waannu idinla doorannay, waanaannu idinku raacan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ummaddana anfaca, innagana ina anfaca in Ilaahay inooga dhigo.
Wayga wada weyn farxad Aan la soo koobi karayn, aan la malayn karayn, aan la garan karaynin, waxaannu idinkula doorannay Xiis Cabdi Xasan Guuleed Cumar. Fikirkii iyo soo saariddii iyo sheegiddii iyo soo abaabulkii, ayadoo raggoo qura aanu lahayn, ay lahaayeen mid geed waabay iyo mid fekerka dhigay iyo mid guddida qabtay iyo mid maalka bixiyey, cid allaala ciddii arrintaa ka qayb qaadatay ee maca dumar kale, aad iyo aad jasaakallah khayr.
Imin lafteeda unbaa laygu siiyey hadal oo laga dhigay inaan ahay nin wafuudda ka mid a. Intaas waa caynka. Waxaan leeyahay marka hore qolada shirkan qabatay iyo xafladdan aynu joogno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalin dhaweyta waxaa timi qolyo raa Caynaasha oo kale oo baha Caynaasha oo ducaysanayay.
Xiis, Caaqil Xiis, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xiis wuxuu ahaa marka horeba nin shirraban buu ahaa. Runtii nin howlo badan soo qabtay weeye, nin dadka badankiisu garanayaan weeye, nin la soo doortay weeye. Sidaa loo soo doortay in baan annagu loo dooranay. Aad baan ugu faraxnay Xiis markii la soo doortay.
Waxaanu uga maarmi weyne maanta, haddii Alla ka dhigaayo, inaannu soo agaasimino. Waxaanu u baahi badan ayaa noo taallay. Marka haddaannu Cumar iyo Cagaal nahay, maanta waxaanu doorannay oo aanu ku doorannay kurtiga iyo ku doorannay maanta haddii Reexiis Cabdi Xasan ayaanu ku doorannay.
Dee ku caleemasaarnimo annagoo Cumar iyo Cigaalba noogu timaadeene, waa sow nalamaydaan dooranin. Waxa weeye waanu doorannay, xafladda ay isu keentayna taa weeye, waana wax naga dhignaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Musabaawi Xirsi, gudoomiyaha degmada Gaashaamo, Barkhad Cabdi, duqa magaalada Gaashaamo, iyo sidoo kale Suldaan Cabdi Goox oo ka mid a madaxda waaweyn ee dhaqanka deegaankan.
Kasoo qaybgalayaasha shirka, caaqilkan maanta ku calamaysaarano Xiis Cabdi Xasan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anuu saddex qodob yarar baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, maanta caaqilka aynu dooranay wuxuu inooga baahan yahay marka hore inaynu ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Horta marka hore aanu ducayno inuu Rabbi xilkaa ku asturo, aanu ducayno. Waa ta kale, siday odayaashii hore sheegeen, haddaan caaqilka la gacan qaban, aan la isgarab taagin, waxa weeye wax le wuxuu qaban karaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta caaqilka ha la isgarab taago, keligii wax ma qaban karo. Xaqiiqatan sayna hore u sheegnay, caaqilka waynu dooranaa, marka ha la doorto ayaa runtii laga dhaqaaqaa.
Ciddii soo qabanqaabisay shirkan iyo xafladdan quruxda badan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo ducaba isu raacinayaa caaqilka cusub, Caaqil Xiis Cabdi Xasan. Caaqilka Allah xilka ha ku asto. Ducada aynu aad ugu buurra, Allah xilka ha ku asto. Innaguna aan isu ducayno, Ilaahay innagana haynagu anfaco, innaga Ilaahay haynagu anfaco waxqabadkiisa, isagana Allah xilka ha ku asto. Kolley waxa weeye dee hadalka anaa hadhay un lama yidhaahdee, hadalka intii muhiimka ahayd waa la yidhi. Waxaa kale aan dardaaran ahaan kelmaddan anugu raacsanaya waxay tahay, caaqil, waxaad nagala shaqaynaysaa annaga ka dowlad ahaan nabadgelyada 100%. Nabadgelyada waxa weeye mid dal, mid deegaan iyo dhinac walba. Nabadgelyadu, nabadgelya la'aan nololi ma jirto. Taana caaqil iyadana waanu kugu baraarujinaynaa.
Waxaan leeyahay shirku inoogu xidhan yahay ducadaa iyo dardaaranka. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waana ku kala carraabaynaa. Waxaan ilaaway kelmad. Qurbajoogtii baanaa mar qura salaamin, iyaguna meesha joogay. Qurbajoogta waa salaamaynaa. Waxa kaloonu qurbajoogta miidiyaha u marinaynaa, waa maqlayseen xaaladaha laynagu canaananayey. Reer Guutaala wuu naga lacag badanyayda uu Saleemaan lahaana waa maqlayseen, waa lagama lacag badnee, waynu ka lexe jeclo xunay. Markaa waxaan leeyahay lexjaladana ha la furo. Qurbajoogta iyo qolqoljoogtuba siday caaqilkaa u karaamayn lahaayeen Aniga taydii dee waydi dhaafto, waxba hay karaabeyn maanta caaqilkaa bilcawsa. Ha, markaa waxa meel xaggaa sheegba xoolayntaan ka hadlaya. Xoolaynta taydu way idinka lasheeye. Waxa weeyaan xoolaynta maanta waxaynu isugu tegaynaa aniga iyo idinkuba sidii aynu u dejin lahayn ee aynu ugu canaanan lahayn. Maanta haddaynaan waxba u dhiibin ma canaanan karno, maxaa halkaa kugeeyo ma odhan karno, dee wuu foof tegaya. Sidii aynu u canaanan lahayn, wixii aynu ku canaanan lahayn ku qaban lahayna waa dardaarankii layna siiyey, taana iyo innaa ilaawi.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay islamar ahaantana duceeyey, dhanka kalena u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa Caaqil Xiis Cabdi Xasan.
Hore nin haddii la igmado ama mas-uuliyadda saaro, labuunbaa leeg waxa u yimaado inuu fiirsado, inuu ka fikiro, inuu cidda uu filayo inay arrin ugu dhowda inuu yeedho. Tawata mas-uuliyadda. Halkana waxaa ka socday tusaale badan, waano iyo wax sheegmo. Wax qof bini'aadana loo sheego oo ii hadhay maanta ma jirin. Halkaa dadkiisugu yimi. Waxaan anigu sheegayaa oo aan leeyahay laba xaalo ha iga eegina inaan meel xun horta isla kiin taago oon ka muuqdo, horena ugama muuqan. Dadku wuxuu ku necab yahay bilaysko biliis baan ahaa, haddana kala karaahaysta maan ahayn. Waxna waan qaban jir, waxna waan qaban jiro, waxaanan u dhaafi jirin qofku dembi intuu galay baanan u dhaafi jirin. Marka waxa weeyaan shaqadana boliis markuu wax qabto caaqil baa u yimaada, qofka u yimaada waa caaqil. Waa shaqadaydii haddana sidii kale oo amniyuun ah inaan amniga ka shaqeeyo anigu inta meesha aan xukumo iyo inta kale dari boodaba inaan waxaan qaban karo qabto, waxaan qaban karo inaan qabto weeye. Taa waan go'aansaday. Ilaahayna haygu asturo dadkii halkan yimi ee faraha badnaa ee halkaa ii ducaynaya. Waxaan Ilaahay u baryayaa in iyagana dembiga xasanaadka Ilaahay ugu badiyo.
Duco, dardaaran, waano, oogod sarayn iyo sidoo kale nidaamka dhaqan ee loo kemkemay munaasabadda. Ugu dambayntii waxaa lagu soo gunaanaday xadhimo sharafeed ka dhacday isla deegaankan Kaam Cumar ee ka tirsan degmada Gaashaamo. Faysal Maxamed Aadan Fasafiifa, TV-ga Somali Cable, Gaashaamo.